Waa musalsal cusub oo la magac baxay Mugdiga Shaqaalanimo, qaybtiisii koowaad.
Daruufa iska jirto hooyo, shaqada noo aad gabartay.
Hooyaday daruufka haysato waa inaa ka saaraa oo u soo shaqeeyaa.
Gabadhan yari Iqra ayaa la dhahaa, waxayna go'aansatay inay hooyadeeda ciilka ka saarto.
Laga baxaad adduunya le waaye. Yaa hooyo. Hooyo, waxaa la rabaa inaa shaqaysatid oo naag aamin noqotid. Inaa lu aamin daro iyo qaab daro waaye. Gabar fiican oo wanaagsan oo lu aamini inaa noqotid yaa lagaa rabaa. Oo si fiican u shaqaysatid.
Haye hooyo.
Fahanti? Qofka haddii adoo aamin eh oo shaqaysatid, cid kuu diidaysa male. Laakiin adoo aamin haddii shaqaysani, waa lagu soo racdeynaa. Aaminka ujeeda iyo dadka oo la wadanayo waa dad la jecel yahay.
Sax.
Yaa shaqadaas si nadiif ah u shaqays, gabar fiican iska dhig, yaa hooyo.
Diyaar waaye.
Khayra kuu rajeyna. Haddana shaqada kuu wadaa, waa ku geynaa.
Haye.
Wixii lagu faro inaa ka adeegtiyaa lagaa rabaa. Waa kaase.
Hooyo Run ayaa go'aansatay inay gabadheeda u geyso cid ay u shaqayso si ay u helaan lacag.
Hooyaday hata waa kuu xiisaa, laakiin dhib male, hataa aada ii soo shaqeynaya waa kuu soo shaqeeyaa.
Guriga ay hadeertaan taagan yihiin hooyo Run iyo gabadheeda Iqro waa gurigii ay ka shaqey lahayd Iqro.
Yaa aheeda idinka?
Anigu waa gabartii ku geyna oo shaqaalan.
Yaa idii og marka?
Gabadha gurigaan degan.
Gabadha miya gabadha shaqaalada? Haye, misla hadashay iyada?
Waa isla wada.
Gabadhan waa yartay, maxay shaqo u keentay? Maxay waxbarasho u gey wayse?
Yaa Yaa mas-uulka eh?
Maka tagay? Mas-uulka yani anaa jooga hadeertaa, markay imaatan anaa u sheegaya, dhib malahane. Maka tagay hadeertaa, masoo celinay?
Waa ka tagaa.
Haye, okay, soo gal.
Maadaama waalidka looga baahan yahay inay ubadkooda wax baraan, hooyo Run waxay awoodi weysay inay wax barta gabadheeda yari, waxayna go'aansatay inay aga shaqayso gurigan si ay u helaan nolol wanaagsan.
Gabadhan yariista howshan guriga dhan ma qaban kartaa? Anoo mahaday way iga ammaan heli, laakiin xaaskeyga khaylisooy waa kuley.
Haye abaayo, waa fiican tahay maan adi? Ay hooyo, adina gabadhaada waa keentay, maasha Allah. Insha Allah waxba ma halaabi doonaa marka.
Maya, wax mahalaaba insha Allah. Joogtay gabar aamin waaye.
Sax.
Weligeeda ii shaqey jirtay. Allah hadda shaqa geeyaa.
Sax.
Waxaa lagaa rabaa aadna dad wanaagsan inaad noqotid oo gabadha markay imaado xilli wareejid.
Maya, anaga qof dad wanaagsan waanahay. Yani howsha guri laga qabanayo howl ka badan ma loo diraayo horta.
Sax.
Howsha guri laga qabanayo laga qabanaya gabadhaada, wax problem ma dhacaayo insha Allah. Marka ayadana gabar aamin ha noqoto.
Maasha Allah. Gabadha aamin haddii meel la tagay xataa si aruusa maahine tag wax ka qaadana.
Anaga waxaa u ballan qaadaynaa mobile hadday u baahato, wax walba u baahato, dhar hadday u baahato, iskuul xataa waa geyna.
Hataa mobile ma qabto.
Ma haysato maano?
Maya.
Waxaasoo dhan waa loo sameynaya, iskuul xataa anagaa geynayna, laakiin ayada waa inay aamin noqotaa.
Maasha Allah, gabar fiican waa weligeed mana soo
Laakiin haddii yani aamin noqon wayso, isma fahmi karno.
Maya, maasha Allah, adaaba arkaysid, adaa u bogaysid badii.
Hadda aniga xaaskeyga ma joogto, way maqan tahay, bukuyeeray ka shaqeysaa, ayadana way maqan tahay hadeertaan. Laakiin markay imaato waa u sheega gabadhaha, waa la soo dhaweynaya insha Allah. Hadeertaan howsha guriga taal wixii dhibnaa lee qabanay maayne, howl kaleeto looma diran, fahmino? Adina waa mahadsantahay maamo, waa iska bixi kartaa hadeertaan insha Allah. Mishaarka meeqa waa marka?
50 aa rabaa.
$50 ya? $50, okay, waa nila siinaa hadeertaan, kuu tiraa lacagta lambarkaaga.
32.
Waa kuu tiri lacagta. Okay, hay soo dhawaada marka, waa iska bixi kartaa, albaabka ka soo xiraa.
Bini aadamka isku mid ma ahan. Mahad waan aragnaa, waa qof iska caadi ah. Qofkan aad ujeedaan qof kale ma ahan, waa gabadhii uu qabay Mahad.
Ani labalabadaana idibtibo meeshan saa maxaa waa saag saacadaka waa wasaqdan iyo dhiiqadan iyo labalbadan. Ninkan wuu idhiwbo maalmo badanaa ka beriyaa shaqaalo ii keen, laakiin taloo ma ii keenay.
Ala lacagta maxay ku kibirisaa?
War meeshan saa maxaa waaye? Alaabtan saan isku dhex taalo banaanka ilaa iyo meeshaan. Wallaahi ninkan waa ka yaabay. Haye, ii waran.
Ismahaan ayaa Mahad ku qaylinaysa.
Haye yiriise, maxaa qabad kartaa?
Hayaal mar biyaa kuu keenaya.
Haye.
Waa soo daashaa u malaynaya.
Haye, waa ku sugaa.
Haye.
Haye abaayo, horta ani qof fiicana ahay, ma og tahay? Haye. Ani waxaa rabaa gabar fiican inaa ii noqotid. Ani gurigaan makuu keenin wax bas inaa cunti, because gurigaan waxaa kuu keenay shaqo walba oo adabti inaa qabatid. Maahine intaa ka dhaca, intaa fadhiisanaa wareega aasaha, waa og tahay waxaas ani ma yeela. Walaahi yaab waa saaki laad soo fadhiisti dharaa dhaqaay halaha saatan. Walaahi yaabaa jiro saaki laata si aa u fadhiisti, qof ii caawiye ma lahan. Halahan waan dhaqay, hala kalena way sudoosaa. Walaahi wax baranaa dhaqayaa biyahaas u soo daariyey ilaata albaab ma xirin. Ismahaanna hata igu imaata way qayli baran tahay, ayna hata albaabta iska soo xiraa. Yaab waa hooyaday markaa joojiriisaan dhan buu shaqaynayna, haddana shaqadan saa maxaa waaye? Dharkan dhaqadhaantooda ay dhibeenbo. Hooyaday haddayba iisoo tirsatay lacagta iisoo shaqeey, waa dayaalaa wanna waa u shaqeeyaa.
Iqra ayaa wax walba u samaynaysa hooyadeed macaan darteeda.
Heestaa jeclaa waa inaan ku dhuftaa siciyo hooshu dhameeyo. Ka bax si laca malasku eedo, si dhab qofku jecel mala u dheelo. Waxa ku taala laabta maanta hamsoo siteri sitireesi meeri naftay ku doortay kaasitaa.
Iqra ayaa nafsadeeda ku maawiilinaysa heesaha ay jecleed.
Dharkasa u dhaqay waa dhameeyay, haatan waxaa ii dhiman taashka. Ilaahay ii furay allahan ka bax. Ka bax heeskay kale indhaha kasta waa xishoone mana waa suuroone indhaha waane.
Iqra waa gabar yar taasoo aanan kala aqoonin wixii wanaagsan iyo wixii kaleba, laakiin waa ay shaqaynaysaa, maasha Allah.
Walaahi dhabarka ay xanuunisay meeshaan waxaa qaay. Waa inaa wax yar nastaa, nafta raaxay u baahan tahay. Madaxa ay xanuuno, maskaxda intee nasiina u baahan tahay umaleeyaa.
War maxaa qaldan sanadkan? Miseerka waaba soo daahay be. Bismillah, gabadha inta fadhisa maxaa waa dirtaa madaxna haysato? Haye Iqro, maxaa samaynaysa abti?
Waa daali abti, waa nasanayay.
Waa og tahay Ismaan hadday imaato way kheyl badan tahay maahan? Waa la socotaa maano? Anigu waa ku ilaaliyaa, waana kaa difaacaa inta badan, waana kaa ilaaliyaa inaa hol badan ay kuu dirto. Waa fahantay maano? Daashkaan iska xaaq, ani waa ku caawi lahay laakiin igama yeelaysa eeda, ma fahmino? Meeshaan iska hagaaji, wixii kuu dirdirto oo hool aad taqaanid aa ogta inay kuu dirtayne iska dhammaystir, boobsii. Marka waa dhaqda maano? Maasha Allah, si fiican aa u dhaqdo oo qurux badan. Balanteen waxay tahay intaysa kuugu imaanin iska boobsii wax.
Hey, abti.
Waa maasan tahay. Gabadha inaa hool badan loo diri ma jecli wallahi.
Walaahi Ismahaan ninkeeda wuxuu ii sheegay run waa intay Ismahaan u imaan waa inaa hoosh isbogsiiyaa. Atartaan hoolan waa dhamey, musqusha ii dhima, waana musqusha iska soo dhaqaayo, iska soo bogsi.
Waxay qabatay howl badan oo guriga u taalay, balse hadeertan waxay dhaqi rabtaa musqusha.
Musqusha urkeeda saa'id waa ku qasbanaa inaa dhaqo. Alxamdulilah hadaa dhameeyey. Waa inaa raacsiiyaa.
Tani waa Suleeqo oo ah gabar ay habaryar u tahay Ismahaan.
Hadda hurda soo kacay. Waa inaa si degdeg caano u helaa. Maskaxda kadhan ay xanuunayso walaahi.
Ayaa iqro naa iqro.
Hee abaayo.
Aa habaryarta Ismahaan.
Way maqan tahay habaryarta.
Ana caanaa rabaa.
Abaayo, howl badanaa qabtay. Musqushaa dhaqay, dharaa dhaqay, taashkaa xaaqay. Hadda waa daalina, cabaar kabacdi kuu qasaa. Yaa abaayo.
Ani midaa kuu sheeda, ani midaa kuu sheeda, ana caanaa rabaa. Hooshaa qabto wax ma ii galin.
Haye abaayo, waa nasanaa, markaasaa caano kuu qasaa.
Marabi. Walaahi bilaa tala habaryaraa kuu sheega, caano ma ii qasanaa dhaha. Wana way dishaa dhaha.
Haye abaayo, waa kuu soo qasaa.
Waa qaybtii saddexaad ee taxanaheennii mugdiga shaqaalanimo.
Yaab waa walaahi. Naag weyn oo caano ii qas idhees weligeey ma arkin. Jactara waa walaahi. Waalidtaa markay lacagta haystaan farxad makuu dhibno. Waa kanay hadda Suleeqo taleefankeeda iska haysataa. Hoo masaasadaada cab. Hoo cabno.
Maxaa u qeqeeline?
Naatag. Kac kac iyo qabee.
Wax walbo farta ku fiiqo waa inaa helaa. Aniga kumees maku soo korin. Waa inaa heestay aad dartaa. Sangile zangile sangile.
Hay soo bax, wajaraa tahay.
Walalaala.
Tani waa Suleeqo oo loo soo qabeeyey, musqushana ay ka soo baxayso.
Calanka ibaibo sharaf hadduu ku qabo ciideen waa ogan aan ku caafimeesho waa xareeradiino oolayaodane ibad waxaan ku leeyahay ilkaayo hooyo waa lama huraane. Ani waa ii qabeysay aad masuqeys.
Qabayskay maxaa kaa galaaday? Yaa kuu tiirsaday? Afaarey ka baxa baa ku dhaala. Qabayskay iyo qabaystaree maxaa kaa galaaday? Warna shaqada u dambeysa oo cilaanka hadda soo baxay iisoo sheerkarey saaxiibey.
Ismahaan ayaa suuratii ugu dambeysay ka badisay Suleeqo.
Habaryaar.
Hee hawo macaan. Maluu qabeynin miyaa? Maluu qabeeye hooyo?
Waa lii qabeeye.
Caano maluu qasay?
Maya.
Maxaane caano kuleel maluu qasin miyaa? Naaheedhe, ani maxaa ku dhahay daraad markaa shaqada lagu keenayay? Cunugtaan caano inaa u qastiyaa loo baahan yahay. Oo mar walbo aa u qabaysid, aa cunto siisid. Saan maxaa ka wadaa adi? Shaqaalo nuuce ayaa tahay? Eh.
Waa u qasi, maxaa beenteeda waaye.
Beenteed maxaa waa? Cunugteeda se usoo kacda waaye, waaba ujeedaay. Anagoo daagan ma waxaas noo sheegay? Maxaa kaa qaltanaaday? Masii kibirsan tahay weli?
Baleen baleen ha ii keeni cunug yahay foosha xun.
Ani gumeysiyaan liyadeeyo.
Gumeysi waa ma ahoosaan. Shaqo haddaa rabin dacsaha imqalsiinaysaa.
Ani ma baxaayi.
Adi ma iska leh. Naagta guri laheyd masas uu dhaqmaysaa adigo wejigaas weji xuuxyeey. Naaheedhe fiiri. Hooyada inaa lacag u shaqaysi ma rabti miyaa?
Haa habaryar, inaa u shaqeeya waa rabaa.
Ma rabtido.
Waxaa lagu canaananayaa inay samayso wax walba oo guriga laaga baahan yahay, hadday yartahay iyo haddii ay badan tahay. Waxayna tiri ugu dambayn.
Soconayaa. Naa soo qabeeso, waan dhibta adiga. Socoyaaqe waa soo shiiroosaaye. Uf.
Suleeqa ayaa weli habaryarteeda ku dirdiraysa gabadhii yareed ee Iqra. Ilaahayo naga aqbal salaada jimcada aan soo dukanay, alxamdulilah.
Baashaan 10 sana lii macliinay cawda u keenay, bal farxadeeda fiirisay tahay. Anna mar walba inaa
Xaaskii goormay shaqalka imaad waaba iga soo hormartay.
Habaryare maalahan kuleelaa jira maxaa waaye?
Gabadhii habaryarteeda way sheekaysanayeen wallaahi. Haye qaraaw.
Haa xaaji.
Haye, ma fiican tihiin?
Waa nabadee.
Haye, isla khayriisa iyo waran.
Fiican.
See tahay?
Waa fiicanahay abti.
Haye waryaa, intee jirtay?
Inay jimco tahay ma ogid miyaa adi?
Yaa.
Inay jimco tahay ma ogid?
Xiliyaana markay.
Alaa kulli xaal, khudbad haddaa ka imaaday ee gabadhii yareed aaway?
Inaa jarjariyaa cunayaa musqusha geeyey.
Yaa?
Haa, waa jarjaray waana cunay ani iyo Suleeqo. Waxnay maka bedel kartid.
Gabadhan Suleeqa habaryara u tahay horta. Gabadhaas laguu keenana hooya 9 bilood isug caloosha ku wadi. Waxaa lagaa rabaa labadood inay seem ay ku ahaadaan. Mala rawsaan gumaysigan aa ku wadid walaalay.
Waryaa heedhe, wax makuu sheegaa? Waxaa shaqadaada ahayn shaqaha ka dhigani. Tan ma leedahay? Tantaada qabso.
Adee ku taalaa wallaahi.
Ani ii taalaa miya? Ani miyaa i leedahay? Adiga ku taala.
Mahad awood uma lahan inuu Ismahaan canaanto, sababtoo ah Ismahaan ayaa haysato hantida guriga. Fiiraabta Suleeqo, habaryartaa warkeeda iga daayay, orod halmarshaax ii keenaad.
Yaa shaqaalo guri joogta ma ee shaah kuu keenahee?
War shaqaaladii eeda maxay isdhaamaan walaalay?
Walaal macan, ama adaa dooninays ama shaqaalada ku doonayso, gabarteeda waxba iima dirkati.
Suleeqo, abti istaag, habaryartaadu way ila kaftamaysaa ee bax halmarshaaxa ii soo qaad.
Ee naayaa iqro.